Xaaji Gatow.
Ku soco.
Ninka Cabdi Cali Guul waa ahaa.
Haye.
Saasaa loo ruxayaa, laakiin waa nin Warsangeli stara oo harta Abgaala. Waxaan maqlay agoon yar baa lagu soo dhisay Cabdullaahi Maxamed Nuur.
Haye.
Nin kaloo xawaallaan meeshu waa marayaa.
Haye.
Haddee asagana taliyaal buu magacaabay, taliyaalna waa lagu dul magacaabay.
Haye.
Waxay ila tahay in la soo gaaray xilligii loo soo jeesan lahaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug. Laakiin waxaa yaab leh madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Jabuuti sida madaxweynaha Soomaaliya loogu soo dhoweeyeyba, casuumaadda, cajiibnimada, habka mataqaanaa munaasabadaha loo dhigayo.
Waa arkaa.
Yah, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, annaga moogtahay waagi hore madaxweynaha xoogaa marmara taaban jirin moogta.
Ismaaciil Cumar Geelle ama isaga wataa hadda?
Hadda ma taabto madaxweynaha Ismaaciil, sodogoo noqday.
Qaraabo waay daa, aniga seedigay way. Haye.
Haa, adigana Adigana waa sediga, gabadha ka qabtaa.
Sodog. Haye.
Ee sodogu noo yahay laba gooraba, adigoo sodogu ku yahay. Gabadha ka qabtaa, annaguna gabadha weynadaan ka qabnaaba. Marka madaxweynuhu gacalnimuu noo muujiyey Jabuuti, markaa soo dhoweyn fiican madaxweyne Qoorqoor si fiican u soo dhoweeyey. Aniga marka waxyaabahan hadda u aamusana.
Waxyaalahaasa ka mid a waa lagugu dhegan yahay.
Haa, marka waxaa weeye, laakiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu sahlanaa doono oo dulmi loola tigi doono u malay ma, laakiin Cali Guudlaawe hadda waa la haweystay.
Waxaa lagu dhegan yahay sigsaanta hoose.
Ido ninkii maxaa la yidhahdaa ayaan hore janalka laga dhigay ishag magaciisa.
Yaa waa ninka xawaadlaha ku soo socda.
Nin xawaadlaha soo socdaa la yidhi.
Haye.
Laakiin Cabdullaahi Maxamed Nuur Agoonyar waa la hubaa.
Hadda markaan dee Abgaal kuma tirsan karaan mar labaade.
Shalna Mahad Salaad iyo Cabdullaahi Maxamed.